Maamulayaasha federaalka ee dalkaasi ayaa sheegay inay eegayaan fariin nacayb ah oo lala beegsaday Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan Soomaali Maraykan oo ka tirsan Koongareesta Maraykanka. Hay-adda dambe baadhista ee Maraykanka ee FBI da ayaa waxay sheegtay in ay ku raad joogaan qoraal hanjabaad nacayb ah oo u muuqda in loogu hanjabiyey Ilhaan Cumar. FBI da Maraykanka waxa ay sheegeen in qoraalkan hanjabaadda lagu qoray derbiga suuliga ku yaala ee kaalinta shidaalka, islamarkaana ay baaritaan ku hayaan nin lagu tuunsan yahay in uu fariintaasi uu faafiyey. Ninkaasi ayaa magaciisa lagu sheegay Brian Raines oo ayaa la sheegay inuu bishii hore ee Februari 22-keedii joogsaday kaalinta shidaalka ee derbigiisa qoraalka lagu hanjabayo Ilhaan Cumar uu ku qoray. Brian Raines ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba la kulmi doonin Ilhaan Cumar oo ah haweeneydii ugu horeysay ee Soomaali Maraykan oo loo doorto Koongareeska Maraykanka. Eedeysanaha lagu tuhunsan yahay inuu fariintan la beegsaday Ilhaan Cumar ayaa qoraalkiisa fariinta eedeysanaha lagu tuhunsan yahay in fariintaasi lala beegsaday Ilhaan Cumar ayaa qoray fariinta maadaama ay iyadu tahay muslimad madow ah oo qaxoonti ku gashay dalka Maraykanka. Hay-adda FBI da Maraykanka ayaa magaalada Minnesota waxa ay sheegeen in ay ku baraarugsan yihiin qoraalka lagu soo dhigay barta bulshada ay ku xiran tahay ee Instagram-ka. Bilowgii isbuucan ayaa Ilhaan Cumar waxaa lala beegsaday muslim nacayb kale, iyada oo lasoo bandhigay sawiro si been abuura loogu sheegay inay ku lug lahayd qaraxyadii bishii Sebtembar ee 11 sanadkii 2001-dii ka dhacay dalka Maraykanka. Si kasta ha ahaatee, dhacdooyinka ka dhanka ah Ilhaan Cumar ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo uu madaxweynaha Maraykanku shalay jeediyey khudbad uu ku sheegay in qaar ka mid a xubnaha muhaajiriinta ee ka tirsan Koongareeska nacayb yihiin Maraykanka, islamarkaasina ay wadaan fariimo muujinaya inay Maraykanka necab yihiin. Waxa uu intaas uu ku daray inaan magacaabi karno mid ka mid ah xildhibaanadaas, waxa uuna ku celceliyey in ay iyagu necab yihiin dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay dhowr jeed jeedisay khudbado ay uga soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, balse waxaa la sheegay in fariintani loogu baahiyey barta Instagram-ka ee laga soo horjeedo Ilhaan Cumar uu ku lug lahaa taageerayaasha qaar ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.